Waan idin salaamay. Shargareeya, shargareeya. Ogaadayaan, ogaadaya ooye waa isku mid eh, wax macno lama eh. Etoobiya haddaana ku sheegayna anugu macno ma lehe, wax dhib iguma hayse. Waan idin salaamay Soomaali Maxamedey. Waxaa tihiin 23 qof baa tihiin. Waxaan u malaynayaa Ramadaan baa lagu jiraa, dadka badankiina afar bay isu diyaarinayaan. Anugu hawsheeda waan sii daynaya. Inta dib ka daawan doonta iyo inta daawanaysa labadiina waan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa focusku meel buu inoo saaran yahay. Dib baan ka raacin doonaa SSC iyo Idoor ama Daarood iyo Urur Samaale, dib baan ka raacin doonaa. Laakiin arrinta ii horreysa maanta aan usoo gala aan idiin sheego. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, maxaa ka cusub degaanka? Maxaadan ogeyn oo ka socda 7dii sane ee lasoo dhaafay degaanka? Waxaan kaa dabageynayaa waxyaalaha ka dhacay degaanka. Waxaan soo qufahayaa waxyaalaha ka jira degaanka. Waxaan ka sheekaynhayaa cuqdad leh, cudur leh, dhinaca jar iyo huubada la joogta iyo dhaqanka ka jira degaanka. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaa jiray ciidan Liyu Boolisa. Ciidankaasu 90% wuxuu ahaa qabiilka Ogaadeenka la yidhaah. Taas macnaheedu waxaa weeye oo aynu isla ognahay deegaanka dee cidda u badan baa ciidankana u badanaysa. Cidda loo sameeyey ee ay la dagaalamahayeen ee waddanka ay ka difaacahayeen ee loo sameeyey ee Etoobiya iyo Ingiriisku isaga kaashadeen waxay ahayd ururkii dagaalamayay ee ONLF. Hadalku meeshuu yahay la dhigaa fiican. 200 oo malyan ba Etoobiya ku bixin jirtay iyo Ingiriiska ku bixin jiray. Ninka soo gumaysan jiray waxa waa yaqaana, iyagaana ka dambeeyey, Ingiriiska ka dambeeyey. 50 milyan dagaalkeena kama soo gaari jirin. In yar baa wiilasha loo balqayn jiray, inta kalena Etoobiya qarnimsan jirtay. Hadalkaa ninkii taariikhda la socday ama xisaabta la socday ama siyaasadaha ku dhex jiray wuu iga qaban karaa haddii ay beentay tahay. Ciidankaasu ONLF wuu wiiqay. Ciidankaasu dadka ay waxyeelahayeen ee loogu talagalay inay laayaan Ogaadeen buu ahaa. 90% dadka dagaalamaya jabhadahana ONLF ahayd, Ogaadeen ba ahayd. Dadka la isku jabinaya Ogaadeen buu ahaa. Arrintii maxaa bedelay? Cabdile waa tegey. Cabdile baa ciidanka sameeyey. Waana arrimaha lagu aaminay markii ONLF uu tirtiray ee Cabdi Iley ay ku qaateen Etoobiya. Maxaa bedelay? Maxaa yimid? Cuqdadnin qabo oo ina Cagjar la yidhaahdo oo buka. Kaba ninkaad ka tolanayso kabiisaa la dhowraa baa la yidhi. Etoobiya idin maanaa ducaynin, maanaan idiin ducaynin. Intay saa isha noo mariso unbay midka buka ee cudurka Ogaadeen qaba, ee cuqdada Ogaadeen qaba, ee Ogaadeen inuu ka arsada rabo unbay noo keentaa. Maanta arrintaa waxaan rabaa inaan ku dheeraado. Dhinaca Cagjar waxaan u malaynayaa inaad goobjoog ka ahaydeen. Tolla aysan qoolow, tolla ayaa reer Dalguuleedahay, tolla ayaa Ibraahim Xaadow, isagoo le inaynu in badan dhegaysanay baan u malaynaya qoraaladiisii. Nin reer Cali Yuusuf iyo islaantiisii baa laba jago loo magacaabay. Tolla ayaa reer Isaaqa, isagona waynu dhegaysanay alxaqiiqa. Okay, qofkii nooca ahaa waxaan rabaa Afrikaanka waxaa la yidhahdaa waxma baadho. Dhinaca jar yaa dhalay? Xaguu ka soo jeedaa? Isirkiisu muxuu dabada ku hayaa? Waxaynu isla ognahay aabbaha hadduu sheekh yahay, sheekh baa lagaa filanayaa. Hadduu caalim yahay, sheekha sheekh baa lagaa filanayaa. Aabbaha hadduu mutacallim yahay, ilmihiisa aqoontu la jeclada aqoon baa laga fishaa. Aabbaha hadduu nin waalana, waali baa laga fishaa. Aabbaha hadduu caaqil aha, caaqil baa laga fishaa. Waa meesha Carabta ay dhahdaa fi kulli inaain maa fiihi yadax, weelku waxa ku jiru dhididaa. Okay, dhinaca jar rasabiga iyo job historyga u yaalla familka uu ka soo jeedo waa Etoobiya, inuu xidhiir la leeyahay oo uu yahay dad Etoobiya dadka ku jaajuusi jiray. Waa meesha uu ka soo jeeda ee Israa'iil. Taa halkaa iga qabto. Fi kulli inaain maa fiihi yadax, weelka waxa ku jira markuu dhidido. Aabbaha markuu jaajuus ahaa, jaajuus baad noqon. Awowgaha hadduu jaajuus ahaa, jaajuus baad noqon. Hadduu caaqil ku dhalay, caaqil baad noqon. Hadduu sheekh ku dhalay, sheekhil baad noqon. Nin khiyaara hadduu ku dhalay, nin khiyaar ciyaala suuq hadduu ku dhalay, wax walba oo adigu aad tahay. Gabadhii hooyadaada hadhu ka tuto ayanaha adintay taqaanaa. Aabihii ninku wuxuu ahaa baa la fiiriyaa. Qofku marka uu meesha imanayo ama waxa uu samaynaya ficiladiisa aad fiiriso, waxaa la dhahaa isagu muxuu yahay, xaguu ka soo jeedaa, muxuu ahaa, taariikhdiisii baa la galaa. Okay, Soomaalidu wax ma akhrido oo wax dib ma baadho. Waa madaxweyne baa la iska dhigay. Arrin baa meesha taalla, arrin baa meesha taalla. Walla aniguna wax sheega ma daayo, walla ina Cagjar iyo hubadiisuna cuqdada ma dayso.
Laakiin hal waa nasiib darro, dadka aan wuxu sheegaya inayan kuba dheeraysanin hadalkayga. Dadka la hadlaya malahayn duxiya iimaan, anun baa ku daalaya dhago waa duleelaan. Soo ma ahayn Abdulqaadir Xirsi Yamin? Taa ka soo gudub. Dhinaca Jarmaaliku inoo yimid isagoo dhawaaqahaya oo waan aarsanaynaa reer Dhagax Buurow, idinkaa laydin leyn jiray, idinkaa gacmaha horsan jiray, dad baa sidaa la yeelaa, cudurkii iyo reebel baa sidana. Haddii aad iskeentaan dhinac Cagjar oo intuu hadlo waxaasaa la samayn jiray aan dhihin oo calooshiisa waxa ku jira aan ka hadlin, xaali xumayn baa iga dhigaysa. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "The past is left, the past is left, let us go forward." Wixii tegay waa tegay, hore aynu soconno. Ya, okay, anigu melihi reer reer buu isagu darrahayaa. Mar walbana anugu fikirka waan taagna. Waxaana idiin sheegi doonaa dhibka dhacay. Qaybta ugu weyn Maxamed Subeer buu ku dhacay, Ogaadeen oo dhanna waa ku dhacay, Makaahil buu ku dhacay, Alaalaha Ogaadeen oo dhan buu ku dhacay, Maxamed Subeer buu ku dhacay, Ogaadeen. War taarikh baynu ka sheekaynaynaa. Anigu waxaan caddayn inay bannaanka keeni maayo. Ina Cagjar wuxuu ka bilaabay Ogaadeen inuu isku diro. Wuxuu ka bilaabay ONLF inuu la dagaalamo oo gabdhihii ONLF ee soo galay uu qaawiyo. Wuxuu ka bilaabay inuu yidhahdo reebel baa sidana. Wuxuu ka bilaabay Maxamed Subeer dhexdiisa inuu ka shaqeeyo. Wuxuu ka bilaabay baa Ogaadeen inuu sameeyo oo jabadii kala jebiyo. Ciidanka la yidhaahdo maad iska tagtid, yaa ku khasbaya? Annagaa waalaan ku dhegaysanayna waa adiga lehe. Get lost, brother. Ma nin baan kuu baahan? Anu miyaan kuu baahan? Miyaan kuu yeedhay? Miyaan ku rabaa? Miyaan ku aqaanaa? Get lost, brother. Annaga laftirkanaa ku daawanaynaa soonkanaga ugu yaaban oo miyaa ku khasbaya? Ma nin baa ku keenay meesha? Adaa afka saawir ordahaye. Yaa kuu yeedhay? Yaa meesha ku keenay, brother? Ya ma iska tagtid. Okay, ka soo gudub. Sayidku muxuu yidhi? Dadki waxaan ku dhacay diin la'aan. Qofka bini aadamka inuuna kala garanayna wax dembiga iyo wax dembi. Qof khaa'ina haddii aad khaa'in baa tahay tiraahdo, ajir baaba laga helaaba. Anaa hadda kule qof khaa'ina haddaad taho oo daalib haddaad dhahdo, daalibnimadiisa sheegto, ajir baa laga helaa diinta haddaad aqoon u leedahay. Anaa hadda kule, laakiin diin la'aan baa ku haysa. Soom baa la soomaayo, waxbaa yaa lagu sheegay, laakiin you don't know nothing what you do, you don't have idea what you do. Okay, kayskaas wuu soo dhammaaday. Ogaadeen wuu la dagaalamay, dagaal buu la galay. Maalinkuu yaraa Cagjaribi wuxuu bilaabay ciidankii Liyu Booliska ahaa kuwo jaajuusiin ah inuu dhex geliyo. Kuwaasu uu ciidanka dhex geliyey, ciidankay kala saarayaan. Ciidanka yaa la baadhayay? Waxaa la baadhayay inta Ogaadeenka ah, inta duxda leh, inta dhiig uu ku jiro. Nin walba waa la qaadaa. Ninka duxda leh waa la soo qaadaa, waxaana la geeyaa meeshuu ku dhiman lahaa. Raggii Ogaadeen way dhammaadeen. Wuu soo dhimay. Canfartii mise nin baa ku dhimatay? 1500 oo wiil baa dhimatay oo 99% Maxamed Subeere. Waa ragga uu ilacagsan la dagaalamaa. Okay, taa aan ka gudubno. Waxyaalaha inaan ogeyn oo kale aan idiin sheego. Dad badan oo deegaanka jooga inuu ila joogo hadda ay daawanayaan laga yaabaa. Ma ka waraysaa ciidanka Liyu Booliska marka la qorayo waxaa lagu qoraa qolamaa tahay, reer hebel yaad ka sii tahay, reer hebel yaad ka sii tahay, reer hebel hooyadaa waa iyo reer hebel yaad ka sii tahay, reer hebel. Haddii ay ciidan badan oo Liyu Booliska oo dhegaysanaya jira, ciidanka Liyu Booliska ee barqod lagu qoray ee ina Cagjar uu tababaranaya, kuwan kale markuu daaqada ka saaraya, kuwa dhimanaya meesha ka saarayay. Haddii ay been tahay arrintaa, igu ogaada. Ujeeddada ma garanaysaa? Marka waa ninka reer hebel waa in lala dagaalamo oo la caydhiyo isaga ama meesha lagu dhimanaya la geeyo. Ciidan dhan oo meel fadhiyo oo laleeyahay hebel hebel, ila reer hebelkiisi baa la haystaa, hebel hebel, hebel hebel xaggoo bax, hebel hebel ka Canfar kusoo dhimo, hebel hebel ka Itixaad kusoo dhimo, hebel hebel ka Al-Shabaab kusoo dhimo. Salaamaad ma ku dhaafan. Ciidankii saasaa loo galay.
Ciidanka sidaa loo gelayo waa hal qabiila la soco, waa qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo. Ciidanka la laynayo weliba Ogaadeen marka laga taro waa hal jiri Ogaadeen ka sameeyo reer Cabdille. Nin ugu haystana ma jiro. Reer Isaaq waa ku jiraa, laakiin 90% waa reer Cabdille. Waa qolada uu cuqdada u qabo, waa qolada uu cuqdada u qabo ee u buko. Maxiir sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa laga hayaa baa la yidhi. Nin ku xiga nici kaa gala nadalka kaa geeye, oday adeeri ah kulcal walaacis lo odhan jiray baa niman reer dal buu ah, reer dalka dhexdiisu waxoogaa ayuu tirsaday, wuu soo taloobay. Wuxuu yidhi keliyannimaan lahayn baanu kicin keligeen meel dheere. Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaalqaaday, Allah iyo kacaabee lugaha iga kala reebin. Haddana muxuu yidhi? Kismaayadii markuu yimid yuu salaaddii inuu tukada damcay. Wuxuu yidhi keliyannimaan lahayn baanu kicin keligeen. Gabaygii markuu dhameeyey ee uu tegey buu tukays yidhi. Markaasuu arkay qibladii meeshuu tukanayo, haddana dhulkuu kasoo taloobay joogo. Markaasuu yidhi reer dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaaye, reer dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaaye. Naca ninkaas galay waa dareemaysaa. Okay, rag waxaa ugu xun ninka ragga ah, dakana waa qalaa ninka, cuqdadna waa qaadaa. Ninkii dilay waa yaqaanaa ninku. Dhinaca jar walaalkay baa la dilay buu la taagan yahay oo dadkaa dhan ula dagaalamaya ee qabiilka ah. Arrintu intaa way ka weyn tahay markaan kuu sheegay. Hadduu nin raga yahay, nin raga waxaa la dhaafay intuu qori qaato aan Liyu Booliiska u dirin meel kale oo aan ku shirqooline, aayar ninka intuu u taga dilay ina intuu qabtay walaalkaa uu gaari ka tuuray. Anaa kuu sheegaya hadde, intuu qabtay buu ka tuuray, wuuna joogaa. Aabe ka yar yar celiyo ka weyn ugu sii daa inay kuma aadi kartid dee, because fulay baa tahay, waan aqaanaa inuu tuka haadka roor baa tahay. Fulaygaana sidaa waxaa sineeshinka u dilo dadka kale qabiil ahaan ku wareegeysta. Walaalkaa ninkii dilay haddaad dilayso wuu joogaa in Cagjarow, because fulaynibaa ku haysa, xiliyaada lahayn. Kii loo adeegsaday ee ka tuuray ee gacanta kaga tuurayna waa adiga magaalada aad ku nooshay oo reer Dhagax Buur weeye, oo weliba reer Cali weeye, waadna taqaanaa, wuuna joogaa haddawow, kumana aadi kartid. Hadalkay la caddeeya sooma taa ka soo gudub. Waxaa jira ciidankaa la laynhayo ee la shirqoolahayo ee qabiilka loo qorahayo ee la wada laynhayo ee la tirtirahayo. Ciidankii hore dad baa lagu darsaday oo soo qorahayo oo ninka reer hebel ah waa ninka la dirahayo meesha lagu dirhayo. Qaar dhiman waaye baa jira oo Ilaahay ila nin walba tiisii waqtigay noqoto lu dhimanaya. Ciidanka la qorahayo qabiilka lagu qorahayana waa kuwan kala dambe. Raggii hore 90% ciidanku hal qabiil baa Ogaadeen la yidhaahdo. Ciidanka la qorahayo ee dambe 90% waa Yamim iyo Qalaabweyn, waa dadkii kale Soomaalida kala ahaa. Ujeeddadu leeyahay ma garanaysaa? Marka anigu hadal aan jirin ma sheego. Waxaan idin ina Cagjar waa madigaan, waad qaadan weydeen. Isaga qoyska uu ka tirsan yahay ee reer Isaaq raggii ka midka ahaa oo 60 jira ah informationka ay siiyeen baan uu ka hadlaya. Waxaan ugu samaystay maaha geelii lagu soo qaaday awowgii Dubbad baan hayaa anugu ina Cagjar oona reer Isaaq ahayn, oo colaadii geeli lagu soo qaaday uu reer Isaaq weliba reer Cali ugu sii qabo iyo reer Isaaq oo Ogaadeenna uu qabo, oo tii Maxamed Subeer dhexdiisa ahaydna uu qabo ee walaalkii ahayd, oo colaada badan oo nooca oo isu kaashaday ay ku jirto. Laakiin maxaa ka sii xun? Waxaa ka sii xun kuwa reer Isaaq ah ee og arrintantada og ee qabiil ahaan ku difaacaya, anuu naga tirsanya ku difaacaya ina Cagjar ee dadka ku laynaya oo adeegsanaya, ileen isagu waa shakhsi fulay oo xaar weyn ee garab ku siinaya, ee Maxamed Subeer inuu kala dhinta garab ku siinaya, ee reer Ogaadeen inuu kala dhinta garabka ku siinaya. Okay, taa ka soo gudub. Wuu kibray hadda oo wuxuu is yidhi meesha nina kuguma haysto, oona naf buu isku diray. Anugu dadnimadaaba ma laha dee, qofku jaajus hadduu yahay jaajusnimada waa yaqaana sida uu u gudbiyo. Anu waxaan ku leeyahay oona naf hal baan dhihi doonaa. Dhinac Jarow hal baan ku dhihi. Nin cuqdad qaba Ogaadeen sida uu galo waa la yaqaanaa, sida marka uu dambeeyo uu ku noolaadana waa la yaqaanaa, meesha uu ku dambeeyana waa la yaqaanaa. Muquluda inaadar waa kaa qaaday, wacalaykum assalaam. Meesha uu ku dambeeyana waa la yaqaanaa. Kuwii Ogaadeenka ahaa ee laandheeraha ahaa, adigu sheegataa tahay ee Ogaadeenimada ku doodahayey ee dadka laynhayey, meelay ku dambeeyeen ma haysaa maanta? Ma haysaa? Waa naqaanaa kanoo kale meeshu ku dambeeyo. Dakanadaada oo kaa raagtay, dakanadaada waa kaa raagtaa. Maxaad igu aari weyday bay ku dhahday, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Weli saas ku maahmaaha. Nin walbana libax nin gala iyo nin galadayba og.
Nin walbana dakarada ninka ka galay waa ogyahay. Waxaa jooga nin baa jooga Araba, dad badan oo reer Jararada inay dhegaysanayaan baan u malaynayaa. Cabdi Geesay baa la dhahaa. Waxaan kuu sheegayaa dadka uu taargadgaraysanaya waxbay layn jireen uu leeyahay u laynayo cudada u laynayo inay ogaadeen kale ay yihiin. Cabdi Geesay ninka la yidhaahdo waa Arab, waa komishineerka gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur buu dhex fadhiyaa. 18 nin oo ogaadeen ah oo case on olafo madaxa loo geliyey buu wadhay magaalada la yidhaahdo Awaar ayuu kurka kaga jaray. Cabdi Geesay 18 nin. Cabdi dhinac jar wogaya arrintaa, waana arrinta uu ku dalacsiiyey ee komishineerka Jarareed uu kaga dhigay. 18 nin. Cabdi Geesay waa komishineerka gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur buu fadhiyaa. 18 nin oo ogaadeen oo olol lagu eedeeyey buu kurka ka jaray wadhay. Carokaas reer Saaq way ogyihiin, reer Waarna waa ogyihiin, been ay dhahaan. War ha soo qora, waad igu daawanaysaa golliga. Waana arrinta dhinac jar ku dalacsiiyey. Waa ninka marka ay dacwalay ay weerareen ay yacnaha iyo door isku halaynayeen weeye ay lahaayeen isagaa ina difaaci. Cabdi ninka la yidhahda hadda dhinaca jarna wuu ogaa inuu dadka laayo. Waxa uu ku dalacsiiyey reer Isaaq waxa lagu cabirinayo ee loo geeyey Jararna waxa weeye ee Dhagax Buur weliga loo fadhiisayeen waa inuu dallacay oo rag ogaadeen laayo ogaadeen ka laayo. Haddaad aaminsan tahay dhinaca jar inuu nin ogaadeen yahay ama reer Isaaq ama reer Cabdillaah, beentaa weeye, beentaa weeye oo reer Xamar ku dhihi jiray. Dhinaca jar wuxuu u joogaa meesha ogaadeen inuu ka aarsado reer Isaaq iyo reer Cabdille iyo ogaadeen kale, ogaadeen masa darajo uu yahay. Hadalka haddaad qaadanaysa qaado. Waxa iman doona inaan ka talin, waxa marka jooga kama talin. 6 bilood isagoo joogay baan idin idhi, ninkan kada waran baa ku mudan, ninkan kadu dhiig ogaadeen male. Taariikhda haddii u baara kilbyada iyo daabta, ninkanu dhiig ogaadeen ma lahaan, qaabkan ogaadeen kuma eka. Ya adeer da iima dhimana garashalaan waxay sii wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida bannaankaa maraysa yaa dhiiggooda la kala garanaya, nin walba qabiilku yahay yaa dhiiggiisa la garanaya. Ninka waa yeelan sa waa nin ogaadeen oo aniga dhiiggayga waa aqaanaa. Ninka reer Saad ee dhaladka markuu igu yimaado waa garanaya anigu. Aamina Shida waxay tiri ka dhi ninku waa reerka kama dhimaayo oo wallaahi waxaan jeerahayo waa waxyi weeye, waa waxyi soo degay. Ha qowdhar ban inaana sheegaynin. Cardi buu baara taariikhda gaasdagolad waa tiine. Kuwa reer Isaaq ee dhalinyarada abaan ogeyn wax ogaalahay, wallaahi been kuma sheegaya, laakiin odayaashu way ogyihiin. Awaara nin reer Isaaq inuu ku xelfuray qof reer Cagjar hadduu yimaada inaan dib inuu ku xelfuray arrintaa reer Isaaq waa lay weydiiyey qof Awaare. Anu waxaan hubin ma sheego, history baan hayaa adeer macaane. Okay, taa ka soo gudub. Wuxuu weeraray Makaahil oo lagu laayay gobolka Doolo, laba jirib oo walaalo oo Makaahilo Ibraahim iyo Gumcadla oo isku dhacay, dad baa lagu laayay badan. Wuxuu laayay Gacanweyne iyo qolo reer Dalalo oo islaayay buu dadku laayay oo gobolka Qoraxaya. Okay, soo gudub. Wuxuu laayay oo isku laayay reer Waaskooshin iyo reer Haaruun oo isaga ka dambeeyey inay isdilaan dadka wada dhashay. Ka soo gudub. Wuxuu isku laayay Xawliyahan iyo nimanka la yidhaha Cabdalle oo rag iska laayay. Wuxuu rag ka laayay oo aad ugu tigsaday Muuse Gumcadle iyo nimankii Mareexaan ahaa oo islaayay oo Muuse Gumcadle rag badan laga laayay. Habar Gidir iyo hadda waxaa islaayay nimankii la odhan jiray Bahgeri. Ciidankiisa wuxuu ku amraa in la laayo qoyska Ogaadeen iyo qolada ay islaayaan. Rag Bahgeri aa la laayay hadda. Qolyo Bahgeri oo le waa la laayay. Dowladdaa sidantada, dowladdaa sidantada baan arkayay. Kii shalay idin shirinaya baha Ogaadeen baa layna lahaa idin lahaa ee tolkiin isku kiindiraya Ogaadeen kala qaybinaya soo Cabdi soo isaga maahayn. Bahgeri soo isaga maahayn haa. Su'aashanteeda ka jawaab Ogaadeenow, Ogaadeenow ka jawaab. Waddankan ina Cagjaroon joogin baad Axmaaro kula dagaalami jirteen. Waddankan ina Cagjaroon joogin baad nin kasta oo la keeno oo shisheeye ah ciid baad ku Adhisaba bartankeeda ku yaad ku xabadayseen ood ku disheen Cabdimajiid oo canka isagoo halkaa biyuhu ka daadanaya aad sii dayseen. Ciid baa intuu maday guri ku xidhay, Allah u naxariistee, yidhi inoo wado oo ayar inta xilkii laga xuyuubayey markii oon bay dagaalamaysa la yidhi ogaadeenna guri labiyo 14-ka urur la sameeyey la yidhi ONLF minority laga dhigo oo geed lagu xidhay. Su'aashaydu waxaa weeye, mayna Cagjar in uu yahay Ogaadeen oo Ogaadeen oo wax idin yeelaya yaad ula dirir laadiin oo iskaga celin laadiin?
Mise wuu idinka adkaaday oo dadnimadeedu leeyahay? Maya, isaga nin ka fariisan ma jiro. Cabdi Iley nin ka xoog badnaa oo deegaanka soo maray ma jiro. Cabdi Ilayna isaga xabad ka gelisan, isagoo nin Ogaadeen ahaa. 120,000 oo ciidan Liyu Boolis uu waday baa lala dagaalamayay. Maxaa idinka khaldan? Idinka nin allaale ninka aad isku dhacdaan, Dacwaley buu wafdi u diray. Dacwaley wiil gurro ah, roonanay ruun, wiil roonoo ragga riixaa raarta loo dhigay. Wiilka dhiiggoodii Ogaadeen iyo jabadii dagaalamaysay dhiiggoodii, laba nin oo Urur Samaale ah baa jaga lagu siiyey oo Addis Ababa fadhiya. Nimankii ka soo bixi lahaa deegaan kale isagoo ka cabsanaya kuraasuu diray, kamuna cabsanaynin ina ciid buu diray, ilaan isagu qoladu yahay yuu u dagaalamayo, xilka inay qabtaan rabaa. Amar baa lasoo siiyo, nin gurra ah la keenay oo komishineerka booliska loo dhiibay. Federaalkii haddaad bannaanka ka tihiin oo reerahoodii u geeyeyna Cagjar oo Urur Samaale u qabsaday. Komishinkii booliska haddii laydinka qabsaday, Dacwaley buu u diray ninkii komishinka qabsaday gurre. Ma haysaa meel Ogaadeen lagu laayey oo dad Ogaadeen Liyu Booliska ku laayay oo la yidhi dibudejin baa laydin samaynayaa? Bal ka waran 35 nin oo Liyu Boolisa oo la dilay, 12 baaba Ogaadeen ka ahayd, iyaga ay ahaayeen intii kale, because Ogaadeen wuu ka dhameeyey meesha. Ya haddii dibudejin loo samaynaya Dacwaley iyo Door oo 35 nin oo Liyu Boolisa dilay, balse dheh Ogaadeenkii la laynayana aan laga wada hadlaynin. Anugu saan idin dhahaa, ma dhagahaan idinkaga shubaa marka? Ma dad baan idinka dhigaa Ogaadeen? Ya waxaan arkaya isagoo dhaaranaya, waxaan arkaya isagoo dhaaranaya, waa la iska celi, sidanaa la yeeli, nin shacabka wax yeeli karaa. Shacabka ku wareegeysanin, shacabka ku wareegeysanin. In Cagjaro sida loo hadla ma taqaanid, waxaa tahay liceen. Shacabka ku wareejeysanin, waxa kaa dhawaajinaya garanaya fulaa tahay oo tukaa tahay, shilmani aad haddee tuuganahay, meeshaad ku cuni lahayd baad ka fikiraysaa. Cagaha in dhiig lagu geliyana waa diyaar. Kuwa aad qarsoodiga ku dilaysay intay ka hor yimaadaan, cagaha in dhiigga lagu geliyo oo adiga waxaa tahay lagu arko ood ka cararto, ballan baa kaaga qaaday Cagjaro inaad Jigjiga ka cararto. Ma dagaalami karaan, sidan ma yeeli karaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Xaarka iska du, xaarka iska du, tuke fulinimo baa kaa dhawaajinaysa. Taasuna waa middaa. Waxaan ku idhi ONLF adiga waxba idinkama dhexeeyo. Adigu jaajuus baa tahay, dhagax la soo tuuray baa tahay, dhagax la soo tuuray. Haddaan ku dhufta ninkaa, ma anu yaadahayaa mise dhaguxu aadahayaa? Adigu dhagax baa tahay. Dulmidiin ninka la yidhahdo, bal soo qabso, waxbaad soo qorqoraysaa. Xaytaba waanu soo qaban, wuxuu yahaa dadka u sheegi. 9 bilood baad ku dhashay, 9 bilood baa ku dhashay, qabso. Waxbaa xaytaba qoraa la soo qorin, qabso. Meega nin ma tahay? Xiliya ma kugu yaalaan? Raganimo ma kugu jirtaa? Afka adigu caayaysa ma isku difaaci kartaa? You can do not. Alla maxaa nin ceebeeyey? Ya jabha Dulmidiid baad soo qabatay, bal soo qabsa meega. Nin raga haddaad tahay oo hadli kara, xiliya hadday kugu jiraan, xiliya adigu caayaysa aad isku difaaci karta, soo qabso. Ninka ragga waa ka raggaa la dooda. Ninka ragga waa ragga hadal iskaga celiya. Ninka ragga waa kaan caytamin. Ninka ragga waa ninka ninka wajaha. Laakiin comment ku dhigle maxaan u aqaanaa? Dumarku waa martoo laga furay. Maad ugu sheegtaane macbudkii abuuriyo sida Maalik buu gaalay wax lamida qaabil magaga midhaqayimay. Waan jeclahay odayga codkiisa. Adeer, haddaadan qabsan karin, haddaadan iska celin karin ragga, haddaadan ragga la doodi karin, haddaadan afka wax ka dhihi karin, war eray yaroo meesha laga xariiqa waxba kuuma tarahayo. Anuu ninka caytaba waa soo qabta, walaala xiriya ma kugu jiraan? Haa, iskeen meesha fagfagaaru yimaadaa. Inta haddaadan samayn karin meelaha ka caytaba ya okay. Dhinaca jarow, adiga dhagax baa tahay lasoo tuuray. Annagu dhagaxa lama hadalo, dhagax lasoo tuuray lama hadalo. Ninka raggaana dakaradiisa, ninku dakara markuu qabo walaalkii ninka dilay, intuu bannaanka soo istaagu yidhaa anaa dilay. Wiil iyo booliso meel furan inta loo diray rebel buu ahaa, wuu dhintay la yidhaahdo, it doesn't make sense. Aanana kuma noqon mayso. Walaalkii baan u araya baad leedahay, aana kuma noqonaysa intaas. Fuli baa tahay, tukay yal.
Yal lalde cabsi ku haysa baad la dhawaaqaysaa, meega waxbaa ku dhegin. Waxaan arkayay kulligii boolis oo soo diray iyo urur hadduu yahay, wixii hadduu yahay, wixii xadka ka soo gala waa difaacaynaa. Maxaa difaaci? Maxaa difaacaada macaane? Meegaa ku waalanina nin ragaa tahaye. Meesha so'oonalif maada la dagaalamin oo boorso la soo diray maada ahayn. Meesha fadhi oo xiniyahaaga kaasho oo isdifaaco raganimo la imo, xaalka iska dug iyo marmarka. Anaa kule hadde intaa la taasna annagu ONLF waxaan leeyahay, qofkan Ilaahay sidan u abuuray ee buka ee magarafoonka ku dhegan, war balaaya kaluba keenay. Waxaan ku ogaa Facebooka 200 oo cod isagoo qorto maalinka oo dhan saa u dhex wareegaysta. War wuxuu keenay TikTok hadda, ya TikTok buu keenay. TikTok isagoo hebel maxaad ka dabacsan tahay dhahay, hebel maxaad ka dabacsan tahay. Waraadhe, dowlad laguma xukumo TikTok, Facebookna laguma xukumo. Karti iyo dadnimo Ilaahay ku siiyey iyo wado Ilaahay ku siiyey baa dowlad lagu xukumaa. Ma haysaataa? Maya. Taana intaasaan ka hayo. Ciidanka Liyu Booliska hal baa leeyahay, qabiilka Ogaadeenka dagaal wuu dhici, anaa hadda idin leh, dagaal wuu dhicina Cagjar dadka u urursaday aadariska ana dagaal ugu dhufan, anaa hadda idin leh. Hal inoo Liyu Boolis oo Ogaadeen uu ciidanka qoran, ciidankana ka baxa, anaa idin leh. Hadda dadka aan raadinaynay meeshan inaan isku aragna ee janno inaanu ka haysana aaminsanaa, xabadda oona lafa arkaanay sukaana daaya. Dhallinyarada Ogaadeen ee qabiil baa tahay lagu qorayo ee haddana la geynayo qabiilkaaga marka la ogaado meesha xabaddu ka dhacaysa la geynayo, ee urur Samaalana meelaha dhadhamada iyo khunkhunka la geynayo, ee kuwii dadka laayeyna la geynayo. Rag baa tihiin, dhiigguna idinkama dhammaanin. Ogaadeen kana shaqada kuma aqoonin, ragga idinku dhex jira xitaa harsiiba. Anaa idin le hadda, anaa hadda idin leh, taasaan idin leeyahay. Hal nin oo Liyu Booliis qorta Ogaadeen oo yuuna idinku jirin. Annagii iyo urur Samaale iyo hubada uu qortay iyo aadaris iyo Cagjar iyo Madigaan aan kala samirnay, isu kaana daayay. Baradalkaasuma idin dhacay. Haddaad dadnimo leedahay Cagjaro, haddaanad fuleeyahay xaal weyn haddaad ahay, hoggaanka nabadgelyada in adeerkaa oo runa inta laga qaaday ninka adigu aad ku dhaaranaysay eed adeegsanaysay, inta laga qaaday oo amar lagaa soo siiyo oo ina Shide garaabada Cabdi Iray, markhaatiyaal bay leedahay, garaabada uu cunahayo ninka aad la ficiltamayso ee Cabdi Iray baa sida yeeli jiray, garaabada uu cunahayo laanta cuqulaan boqorta markuu jabsaday inta kale u cuni jiray oo ku qayli jiray. Ninkii noocaa baa ku yidhi khasab waa inaad bedeshay bal oo yidhi adeerkii keensaday oo gumraa. Markaasuu saaka intuu tagay dacwaday wuxuu yidhi dibdejin baa loo samaynayaa. Dadnimadii mee? Kartidii mee? Xukunka ninkii calool adayg le baa wax iska celiyey. Kilalkan xukumaa baad leedahay, seed wiil kula eg oo aan joogin oo federaal jooga uu ku dhihi karaa waxaa bedel oo kan bedel oo kan bedel, because dadnimadaada nooca adaa nooca u samaysan kama wada socotaan oo kursigii baa lagugu yimid dee oo taa uma ogolaanaysid. Laakiin dadnimadii dee mee? Ma laba jeer baa lagu abuuraya. Arrin kale ay soo hadlay idoon. Maxaad ogtahay adeer? Annagu waanu xidhannahay. Inaad xidhan tahay waa ogahay. Soo xadhigga inaad ka baxdo waxaan kaa kuleeyahay maaha. Waayaad u xidhan tahay? Itoobiya 1948 ilaa Itoobiya nin kastoo yimaaday, jaajus kastoo yimaaday, aad la dagaalamaysa baad iska celis. Nin ragaa tahay, ninka raggaa maruu xiniyihiisa fuulaa loo baahan yahay. Maad haddaad xidhan tahay baad iska celis. Dhinaca muxuu yahay iyo waxa la joogaba ninka idoorka ee Carab ee ku dobdhabahaya Dhagax Buur isla 18-ka nin ee Ogaadeenka aad dilay ee Dhagax Buur ula qayshaan maalin walba. Dhiglaanta idinkuma ogeyn, walla inaan idinku ogeyn oo Ilaahay baa igu. Laakiin adduunka waa isbedelay. Okay, taan ka gudbo. Magaalada la yidhaahdo waa la qayiraa, lafana waa la cunaa, jaanda waa la yeedhaa, madaxweynahana waa la islaa. Intaa keliya ma dhaafsanaa madaxtooyada buurta daaseed madaxtooyihii baan ahay, madaxweynihii madaxdiina la dhigaa daaseed ma dhaafsana intaa. Awe xadkii baagari waxaa lagu